Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, anoo magaca bulshada rayidka ku hadlaya, mashruucan aadka u qiimaha badan, shirkadda dhisaysa Cimaad iyo shirkadaha kale ee Bangi Salaam iyo Golis iyo stakeholderska mashruuc oo dhan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii fursad fiican ayuu mashruucan u yahay dalkeenna. Waxaad nala socotaan, dalkeennu runtii waa dal dihin oo cusub. Caalamku fursadaha waxaad moodaa in loo soo jeedo marinka aan ku naallo muhiimka ah. Fursad weyn bay sidoo kale noo noqonaysaa inaan halkan uga mahadcelino madaxweynaha. Runtii mashruuc iyo aragti aan isleeyahay muhiim u ah mashruucan iyo mashaariicda waddanka oo dhan, oo haddaysan go-aankaas uusan qaateen aysan suurto gasheen. Maxaa yeelay mashruuc walba oo horumarineed waxaa sal u ah amni. Marka madaxweynaha iyo dowladda iyo sida uu noogu hogaaminayo runtii amni la isku hadlayn karo in dalkan laga sameeyo, ayna ugu weyn tahay Calmiskaad iyo dagaalka lagula jiro Daacish, wuxuu mudan yahay runtii bogaadin. Waxaana aan aaminsanahay inuu saldhig u noqon karo, hormuudna u noqon karo, marka rajo fiican inay cid walba waddanka maalgashan karta inay u tahay. Maxaa yeelay amni haddaan la haysan, haddaan dowladnimo la haysan, ma suurtogeli karto mashaariicda noocan oo kale ah iyo horumarinta dalka ka socota. Sidoo kale mashruucan waxaan aan aada ugu bogaadinaynaa, wuxuu fursad u sameynayaa, rajo u sameynayaa bulshada dhalinyarada. Dhalinyaradu factorkay la tahriibayso sawir kaliya ma ahan, waxay la tahriibaysaa waa shaqo la-aan, waa rajo xumo. Marka haddii amni la helo, maalgelinna la helo, fursad walba oo nolosha ay ku samaysan kartaa samaysmaysa. Marka aad baan uga mahad celinayaa Cimaad iyo cid walba oo mashaariicda noocaan oo kale maalgelisay iyo mashaariicda kale oo maalgelinta dalka ka socota. Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsantihiin, guul baan u rajaynayaa mashruucan.